Waa la doogayaan la dacro. Dhulbahanta maanta nin uu u baahan yahay Ilaahay mooye, qof bini aadama oo u baahan yahay ma jiro. Laakiin Soomaalidu waxay dhahdaa markhaati beenaale. Ninaad u furtay dantiisiina kugu gaadh, waxaa tahayna waa ku ogaaday. Ninkaad markhaati beenaale u furtay berri inuu ku aamini maada aaminsan tahay? Maya. Taashiinaan leeyahay. Cabdiqaadir Boos hal baan dhihi. Cabdiqaadir Boos ninka la yidhaahda ee Abgaal ee jiirta haanta ku weynaaday ee suuxamar u joogay Yurub intuu iska soo galay, usha bakoorada a wataa awowgiiba una qaadanin, ee daacaytaba haya, ee Dhulbaanta haysta, ee Harti haysta, ee Daarood haysta, ee Dhulbaanta haysta. Waa hal baan ku dhihi, hal baan ku dhihi. Naag baa waxaa laga sheegay gudahaygii, intaan guda naag kale uu sii hayo gudahaygii baa qurmay. Naag baa laga sheegay, wax lagu maamaamahe. Hadalkaa maxaan ka wataa? Xumaanu hadday jirto cid lala hadla haddii loo baahan yahay, waa adiga reerkiina. Adiga reerkiinay ka shidan tahay. Masaajidka Cali Guduud bay ka shidan tahay. Laastiga iyo cinjirka kondhomka aad maqlaysa Cabdiraxmaan Cabdishakuur sheegaya gabdhaha la daba wado, kuwaas ha u baahan in lala hadlo. Wiilashiina xabaddu markay dhacdo gabdhahooda aan difaacayna qoryaha tuurahayaa u baahan in lala hadlo. Daaroodna waxba kaagama baahna, Dhulbahantana waxba kaagama baahna, adigana waxba lagaa weydiin maayo. Aynow meesha aad ka imanayso. Kuwii baa kugu soo shubay sakaraadka ahaa ee fashilmay iyo doorka reafka haye baa kugu soo shubay, soo maa? Haa. War haddii aad caqli leedahay oo caqligaagu uunan muxogga iyo waxa aad maalinkaa cunaysa uu dhaafsiisan yahay, Cabdiqaadir Boosow, haddii aad intaa dheer tahay, reerkiinna la hadal. Saaka cid cinjirka la daba wado reerkiinnaa jira adiga oo meeshii la qabsaday ee laga kiciyay argagixisada 2000 oo kondhom loogu tagayo reerkiinnaa jira. Qolyahaasaa u baahan in lala hadlo. Haddii aad wax la hadli karto ama nin wax sheegi kara aad tahay ama nin farriin gudbin kara aad tahay, reerkiina la hadal. Muxuu macna kuu samaynayaa Dhulbaanto oo idoor intay kabaha dhabarka u saareen Daaradweyne ka dhashay inaad aayar meelaha ka dhadhawaaqdo ood Dhulbahantaa sidana aad haysid, wax macnaha kuma samaynayso. Reerkiina la hadal haddaad hadli karto. Mise comment ku dhiig laa tahay yaa dadka kale waad ka hadli taqaanaa soo maha, laakiin reerkiina kama hadli taqaanid. Wacdiga iyo waxsheegu reerkiinu ka bilowdaa. Sheekh haddaad tahay oo diinta fidinayso, carruurtaada iyo reerkaaguna gaala yihiin, ka warran. Waa inaad carruurtaada iyo reerkaaga ka bilowdo ood ka bilowda hanuunka gurigu ka bilowda ood kor u socotid, wax walbana bilowgu leeyahay. Anugu intaasaan ku dhahayaa, reerkiina haddaad xishoonayso oo dambir inaba kugu jiro, la hadal. Dhulbaantana waxba kaama jiro. Iidoor iyo Dhulbaanta waxa u weydiina wax lagaa weydiin mahayo. Daarood bay ka dhasheen nimankaasu, nima wax baryahayeena maaha, dhabarkay u saareen. 34 sano nimankii lafaha watay dhabarka kaba inta loo saaray yaa 500 oo ninna laga xaraysto xabsi ay ugu jiraan. Adoon af Soomaali aqoonin oo rag sida wax loola gogoosto aqoonin, adoon gar aqoonin oo ragga uu meesha lagaaga imanaya garanaynin, adiga oon garanaynin waxa aad gar ku leedahay iyo waxa kale, adiga oo Gabooso oday nin la yidhahdo adeeryaa wuxuu yidhi lagama gar helo geedka intaana tegin baan sii garramaa, haddii laga gar helay anugu hayna geedka ma tagaba ya. Laakiin adigu macaac waad nagu mantagtay, dib isugu laabaan ku idhi. Adigana intaasaan ku maxaa ii soo hadhay? Imaatinka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Laba reer qalbadaa jabtay qac, laba reer qalbadaa jagtay qac, laba reer Puntland aan ku horreeyo. Cadaalad waa inaan sameeye qoladan maadaama ay Daarood yihiin, waa inaan ku horreeya iyaga. Puntland baan ku horreynaya. Dameer laba jiro hooyadiina ma hadhiyo, isagana ma hadhsado. Dhibka maanta Dhulbaanta haystee ee dagaalka ee intaasoo qof ku dhimatay, lambar one idinkaa sababteeda lahaa. Cadda Muusuu ahaa ninkii soo saxiixay ee tegey. Cadda Muusuu ahaa, ya Cadda Muusuu ahaa. Rag waxaan laga helin baa jira, rag wax lagama helo. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan wuxuu yidhi hooyadiina u ju'iyeeyo ina rag inaad hore wuxuu ku dhaamo waan waaye. Ragga.
Waxyaala aan lagu dayn baa jira. Ninku maamaadaa waan jeclay, mar walba waan soo qaataa. Lexjalada hadduu kuu diido, ha dhaqduu ku leeyahay oo hanti inaad samaysato ood ficiltantuu rabaa. Liqdada hadduu kuu diidana, ha dhintuu ku leeyahay. Labadaa mid ahnayn hadduu yeelo ka warran? In adiga lagu dilo adiguna aad dhimato hadduu sameeyo ka warran? Laf aan la tuurayni feenka lagama dhameeyo. Laf aan la tuurayni feenka lagama dhameeyo. Maxaan ka wataa? Neefka marka la qala ee xoolaha, lafaha hilibka lagama dhameeyo. Haweenku hadhow markay subagaya wax ka shiilan ka soo saaranayaan, haweenku waxay ku cunaan bay u baahan yihiin. Dee waa in lafiyo waxoogaa hiliba lagu reebo. Taa maxaan ka wataa? Dhalashada iyo dhiigga waxaa la yidhaahdo sokeeyaha. Ina Cali Beenaley muxuu yidhi? Uma baran bahday iyo inaan bi'iyo daaroode, shisheeyaha markaan baratanaan badina qaanaaye, burmad iyo sidii qori dhacaa wax u baduugaaye, bastooladaha meeshaan ku rigay laga bajoogowi. Ujeeddadan kale waxa uma baran bahday. War ninka raggaa laba dagaal ma wada galo. Laba dagaal ninka raggaa ma galo, dagaalka sokeeyaha iyo kasheeya. Dagaal sokeeye ma ciddihii hoosteed baa laga hayaa mise ciil sokeeyaad qabtaa baa la yidhi. Ciddada marka hoosteeda laga haya wax ka xanuun kulma jiro, malax bay hoosta ku yeelataa, lahan baada joogaynin. Ciilka sokeeyahana in adeerkaad isku xaafadtihiin dakanada aad u qabto waa inkaaran tahay. Majeerteeno waxaan ku dhihi lahaa, anugu dadka ma kala saaro, ree hebel baa sidan iyo siyaasiyiin baa watiyo ma dhaho. Anugu miidiyaha dadka ku jirana waan arkay, kuwa siyaasiyiintoodana waan arkay, ina Diyaanaan arkay, Deni baan arkay, Cabdiweli Gaas baan isla ogayn wixii Axmed Madobiya isaga iyo kala qabsaday. Ma Khaatuma aynu samayno. Waxaan ogaa ina Cabdirashiid idinma kala reebhayaano. Qabiilo meesha ninka jooga waa joogtaa, laba meeshay ka joogtana waa wada joogtaa. Waxaan idin dhihi lahaa, Dhulbaanta saaka Ilaahay buu u baahan yahay, iidoorna waa ka adkaaday nebigu u qoray, waana maamul idinla mida. Shaksi walba oo adduunka ku noolna beerta uu abuurto midhaheedu gurtaa. Daarood bartuu taagan yahay idinkaa sabab u ahaa, taariikh bay leedahay. Mareexaan oo curadkii Daarooda, qoladii idin aragtay ugu horraysay ee ka tagta Harti, Majeerteen ma idinku jiraa, idinla heshiin mayna dhihi jirtay, Mareexaan bay ahayd ee idin hor aragtay. Absame waa ku xigay, kala tagte. Warsangeli iyo waxay maraysaa Daaroodkii kale away. 200 oo qoys oo Daarooda oo qabiil baa degan Puntland oo la haystayaala, xuurto ay ku haystaan, ya xuurto ay ku haystaan niman sideen Majeerteen oo aan dhaqaaqi karin, oon hadli karin, oon wax la siinaynin, oon waxba laga weydiinin, oo canshuurta laga qaataa. Wax walbase wakti buu leeyahay. Dhulbaante iyo Daarood iyo Harti intaba waad haysan weydeen. Iyada oo intaas oo dakana ah iyo intaasoo dagaala uu ku socdo bay idin leeyihin walaalaana, maxaad naga rabtaan, waxbaan idin yeelaynaa, oo calimsigaa bay ka dagaalamayaan. 17 nin oo Majeerteen oo dhimatay baa idinku fuftadaadii baa difaacday haysaan. Haweenka waxaa lagu yaqaanay inay dhahaan naayaa canjaradaydii baad ku kortay markay iscaayahayaan. Goormay ammaan iyo manas sheegasho noqotay nin walaalka ah oo dhalasho aad wadaagtaan, waa waxa loo wada dhashaye, aad u hiilisay inaad dhahda waan ku hiiliyey? Gunnimo ka badan oo qof loo sheegtaan uma garanayo. Oo maanta Dhulbaanta haddaan u hiiliyo, ma waan ku hiiliyey baan dhahayaa? Maya, ya ma dhahayo. Waajib xaq igu lahaa oo dhiigoo naga dhexeeya baan gutay. Dhulbaanta anugu maana talina, anaa sharaftayda ilaashaday, because aniga walaalka marka laygu agdilaya haddaana u hiilin daana waxba ahayn. 17 nin baa idinka dhimatay. Meel walbana waxay la taageen dabadeena la difaacday. Hal arrin baan idiin sheegi, hal arrin baan idiin sheegi. Shaksi walba adduunka ku nool midhaha uu abuurto buu gurtaa. Candhe geelna waxaa la yidhi nin walba calool geel Andha geel wuxuu gashadu nin walba kala baxaa. Geelaaga haddaad meesha abaartaa dhigtid dee waxba kaa caana ka maali maysid, laakiin haddaad daajisa geela caanu carruurta u dhiiqaya. Siyaasadda waa nooca waxaad kasbato. Soomaaliya waa qabiil. Ma jirteen Daarood way iswaayeen oo Daarood ma jirteen saa ka aaminaya ma jiro. Soomaali baa ka horreyso, Soomaali way iswaayeen, waa qodob. Daarood baa ku xigo, way iswaayeen. Kablalax baa ku xigo, way iswaayeen. Harti baa ku xigay oo hadda labadii ugu xigay ee uu keli ahayd ee garabka u ahaa bay iswaayeen. Oo Warsangeli iyo maalinkii Ceergaaba la weerarayay buu 3000 oo nin oo Warsangeli akxeeyo Calmiskaab weligeed 28 sanay Calmiskaab joogeen argixisada lagu nin kastoo Majarteeno meesha yimaadana wuu ogaa. Weligoodna lama aadin. Way loo aaday? Way loo aaday? Because dagaalka Ceergaaba lagu qabsanayo iyo door buu la shaqaynhayo yaa lalahaa yuuna Warsangeli qabsanayo dagaalka gelin. Waxaan ahay ogahay Warsangeli marka hubna sii dhaheen oo rasaas lagu taageer Puntland inay dhaheen calanka Puntland haddii laga taagahayo waanu yeeraynaa, laakiin Dhulbaante horta ha la jabiyey ee sug, markaasaan inagu qabsanaynaa inagu Puntland inay dhaheen baa la ii sheegay. Saaka waxay taagan tahay Soomaali siyaasaddii bannaankaad ka gashay marteen oo way idin fahantay. Daaroodna bannaankaad ka marteen oo wallaahi siyaasad Daarood oo dambe kursi laydin codayo oo ma jirteen u siyaasadda kusoo laabta saaxada ma dhacayso. Hartina saaka waad aragto barta ay taagan tahay, waad aragtay. Qola waa qoladaa oo qalbadii baa qactiri, qalbadaa qactiri keliya ma loo baahnay sababtay u tiri hooyadii feedhaha weynayd, dowladdii Puntland, hooyadii federaalka lagu faani jiray, dowlad kasta oo Soomaaliya lagu mucaaradi jiray, saaka waxay ku soo hadhay laba gobol, laba gobol oo Majeerteena way ku soo hadhay. Lixdii gobolo wey laba gobol. Marka dee Mudug oo qayb Hawiyuhu degan yahay, qaybtaa iyo qaybtan tadalba hadduu degan yahay Nugaal isu jar, laba gobol bay ku soo hadhay. Boosaasana labada gobol weliba Warsangeli baa u badan. Halkaasay taagan tahay saaka hooyadii badhyaha weynay. Siyaasaddii waad ku fashilanteen, dowladnimadii waad ku fashilanteen, daaroodnimadii waad ku fashilanteen, kablalaxnimadii waad ku fashilanteen, hartinimadiina waad ku fashilanteen. Mahad Ilaahay baa iskale. Saaka maamul Warsangeli iyo Dhulbaanta ah oo xuurto Daaroodka xuurtada aad ku haysan jirteen iyo annagaa Daarood matashay waa tagtay. Kablalax kursigiisa annagaa mataladiina waa tagtay. Kursigii Hadarti annagaa matalana waa tagtay. Saddexdaas waa tageen. Saaka maxay taagan tahay? Nin walba ceesaanti ceel keentay. Nin xuurta lagu haysanayaan jirin, nin wixiisa nin qaadanayaan jirin, nin walba goofka yarka u leeyahay buu ootay. Warsangeli iyo Dhulbaante Laas Qoray baan iskuulka annagu ku dhigannay oo Boosaaso ka caansanayd dekedaha Soomaaliya. Yaa baabi'iyey Laas Qoray? Yaa disability ka dhigay si tooda loo dhiso oo Boosaaso loo dhiso? Ya iyagaa sameeyey. Ya Dashile waa nimanka dulman bay ku jiraan, waa dadka dulman. Liban gashliya gashli dashliya wax oo dhan waa dadka dulman weeye ee xurtada ku haystaan. Ya saaka laba qodob ma jirteenu meesha way ka baxday. Liqa liqa biyo la'aan ku liqa arrimahaas. Soomaali ood ku dhahdaan Daarood kursigiisa annagaa matalla waa baxday. Kii Kablalax iyo kii Harti ood matashaana waa baxday. Sida biyola'aan ku liqa wixiinu haydinku filaado ama Xasan Sheekh u tago oo.